Aan ku bilaaba, wafdi ka socda dalalka Islaamka ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo lagu wado inuu berito oo ka furmo shirka iskaashiga dalalka Islaamka. Sida warbixintan ee magaalada Muqdisho nooga soo dirdhay wariyahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Wafdi ka kala socday qaar ka mid ah dalalka Islaamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Maleysiya, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo mudane Danjire Hishaam Yuusuf oo kaaliyo ka ah xoghayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo biri magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay martigeliso Soomaaliya, sida lagu go'aamiyey qaraar ka soo baxay shirkii 44aad iyo kii 45aad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalooyinka Abidjan ee dalka Ivory Coast ee magaalada Dhaka ee Bangaladesh. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, waxaana ka qaybgali doona ilaa 15 dal. Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ergeyga joogtada ah ee Dowladda Federaalk Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka oo xaruntiisu tahay magaalada Jidda, ayaa ka warbixinaya soo dhoweynta wafdigan iyo shirka maalnimada beri ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaa furmi doona shir weyn oo ay isugu yimaadeen, muxuu ahaa, cadaada munadamada Mu'tamar Tacaawun Alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragta Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweyna wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkii baa noo bilaabmay. Waana mahadsantihi.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.